Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Cabdiraxmaan Aadan Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Cumar Axmed Aadaan ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax, waxaana goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, howlwadeennada kala duwan ee degmada, ururada xaafadaha iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo ka warramay horumarkii kala duwanaa uu gaadhsiiyey intii uu hoggaanka u hayay degmada Gacan Libaax.
Waxaan marka hore salaamayaa dadweynaha degmada Gacanlibaax ku nool een muddada dheer wada shaqaynaynay. Waxaanan aad iyo aad ula hadlayaa odayaasha, ganacsatada, dadka masaakiinta ah ee degmada Gacanlibaax tiirarkeeda ahaa, culimmada, waxgaradka, ha-ooyooyinka 14-ka dalladood ee halkaa aan joogay soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnayaa guddida Sheekh Nuur oo hormoodu yahay Sheekh Maxamed Muuse, guddi firfircoon ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Awaadan oo hormood u ah oday Bulbul iyo Barkhad iyo Caalin iyo Siciid Aado Aadan oo halkan kaga deeqay isna xanaano. Hooyooyinkii xanaanooyinka weydiinayey laba xanaano inoo hayaa iyo dhakhtarkii dhimirka oday Qoob la yidhaho saaxiibkay inoogu deeqay. Kayse Dhagasayna wuxuu inoogu deeqay laba baloodh oo xanaanooyin laga samaynayo hooyada iyo dhalmada iyo hooyada iyo dhallaanka ayaa iyadana inaloogu deeqay. Siciid Aawadanna mid buu inoogu deeqay. Waynu ducaynaa dhammaantood. Saaxiibkayna waanu ducaynaya, odaygaa isna imaamusay ee yidhi 8 baloodh baan ku deeqay oo dhakhtar dhimira laga dhigayo Sheekh Nuur. Alla miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dalladaha degmada Gacanlibaax waxaan u sheegayaa ama aan leeyahay guddoomiyaha cusub la shaqeeya, halkaadi gaadhsiiseenna isla soo gaadhsiiya. Inuu ka sarreeyo taydii mooyaane inaanu ka hooseyn baan ma ii ballan qaadaysan? Waan adigana waxaan kaaga fadhiyaa halkii aan ugu jiray inaad ugu jirto oo dhowdhaga nugulaato oo guryahooda iyo xafiisyadooda ku soo marto. Xafiis aan qalabaysnayn ma jiro, xafiis aan qalabaysnayn ma jiro. Waad ugu tegaysaa haddaad u baahan tahay. Iyagaa gacanta ku qabanaya, adduun iyo xoog iyo wax allaaliya waxaad u baahatay way kula garab taagayin. Dalladaha waa inaad xustaa, aad soo dhowaysataa. Halka kale Hillaac Mustafe guddoomiyahooda waan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u qoladaha Hillaac in aad loogu shaqa u socotay inaad shaqadii halkii ka soo waddo. Sheekh Nuur shaqa u socotay inaad halkii ka sii waddo. Biriishyaa u socday, waxaa u socday waddo 2 kilomitir badho ilaa 26-ka Juuna degmadaada la haysatay oo raggaasi xambaarteen inay bixiyaan hawshaa. 40%-kooda ayay u guntan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa buunta yaroo iyadana halkaa laga samayn doono, biriish laga samayn doono. Waxaasoo dhan inaad wax la doonayaa aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Idinkana waxaan idin leeyahay team work noqda, idinka iyo xogayaha degmada. Shugrina waa inan waayo araga oo caqiibo leh oo iyaduna waxa la'aanteed aanaan degmada Gacanlibaax ka shaqayn karnayn. War team work noqda. Saddex baad, afar baan annagu ahayn marka hore, idinku saddex un baad tihi. Waa labadiina guddoomiye isku xiga iyo inantaa xogeyntaa. Inantaana gacanta qabsada, caawiya, la shaqeeya. Dadweynaha reer Gacanlibaaxna aad iyo aad baad iga qariisiseen, aad baan idiin jecelahay. Ii soo duceeyeen meeshaa kale Ilaahay igu asturo. Ma igu ducayseen? Anna waan idiin ducaynayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose ii gartay degmada Koodbuur inaan tago. Iyagana waan u hambalyaynayaa, iyagana ha loo duceeyo. Ma u ducayseen? Maxaa inoo ballana? In Cabdiraxmaan aad la shaqaysaan. Waar inaad Cabdiraxmaan la shaqaysaan baa inoo ballana, insha Allah bilmilah kariim. Waa idiin soo ducaynaya, ii soo duceeya.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddiyada kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax, waxayna ka markhaati kaceen horumarka uu gaadhsiiyey degmada intii uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Salaan Maxamed Subeer. Dhanka kalena waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadaasi.
Baan leeyahay midi waa Sabooti oo waa guddoomiyaha iyagii hore.
Malaa xaafaduhu waxaan anigu dee isleeyahay siday u kala hormaraan waxa weeye sida madaxdu ugu xidhan tahay shacabkooda iyo guddoomiyeyaashu ay ummadooda iyo shacabkooda ugu hoos dhaadhacsan yihiin, u kala xogogaalsan yihiin, unbay degmooyinku u kala hormaraan. Guddoomiyaha anigoo aan faaninayn hore ee naga tegaya maanta ee guddoomiye Subeer, guddoomiyahaasi 24-ka saacadood guddoomiye noo oolayna oo lambarkiisu noo furan yahay oo wejigiisu noo furan yahay oo saacaddii loo baahda la helayo oo shaqo kasta oo loo baahdo degmada ah u reedhiya oo degmada halkaas soo gaadhsiiya weeye. Allaha barakeeyo. Waxaannu leenahay meel lagaa jecelyaad nagaga tagtay, meel lagaa jecelya taa tegaysana Allaha ka dhigo. Ha horumar wanaagsan iyo waxqabad baad nagaga tagtay, taana waxqabad kan ka wanaagsan baanu kaaga rajaynaynaa. Guddoomiyaha yaga cusub waannu soo dhowaynaynaa, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay guddoomiyaha cusub soo dhowow, Alla xilkaa kula garab galo, annaguna garbahaagaannu nahay.
Halkan maanta hadal badan inooma yaalle, waxaynu sii aanu u nimid oynu sii sagootiyeynaa guddoomiyaha iyagii waaxda Gacanlibax, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, oon aad iyo aad u aqaano. Waxaan insha Allahu tacaala aan naga fogaanina waaxda kale uunu wareegay. Waxaan halkan ku ammaanayaa oo aan ka sheegaya, anigu waxaan ahay Mustafa Cabdillaahi, xaafadda Hillaac, guddoomiyaha horumarinta xaafadda Hillaac. Waxaanu ka soo wada qabanno macaamaayir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo wax oo dhamme jidad bannayn iyo waddan bannayna aad u socota oo aad loogu dhibtooday, inuu u dhabar adaygay, dhabarkana u ritay culayskaa intaa leeg, uu maalin walba heegannu ahaa, saacad kastoon u baahdana wuu diyaarii ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inuu yahay nin daacada oo xilkasa oo daacadnimadu ku dheer tahay. Ninka noo yimida Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, insha Allahu tacaala waanu isbaran doonnaa, isagana waxaanu u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Sidii uu guddoomiyaha hore noola shaqayni jirayna waxaan ka rajaynayaa inuu nala shaqeeyo, hawshii socotay ee xaafaddana halkeedii laga sii amba qaado.
Guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya, Maxamed Salaan Maxamed, wuxuu ahaa guddoomiye heegana. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur. Waanu wada shaqaynaynay, muddo badan ayaanu soo wada shaqaynaynay. Saacaddii aanu u baahanaba waxaanu ugu iman jirnay, haddaanu shaqo u bixin, isagoo waaxda jooga habeen iyo maalinba, gelin hore iyo gelin dambaba. Kolley halka uu tegayeena khayr weyn baan uga rajaynaynaa, oo siduu u shaqayn jiray unbuu u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna ha u fududeeyo xilkaa dambe ee maanta loo igmaday. Kaynoo yimidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana xilkaa uu la wareegayo Allah ha u fududeeyo. Saasaynu guddoomiyaheenna cusub ee inoo iman doonana waxaanu rajaynayaa khayr iyo wanaag isagana inaan kala kulmi doonno, oo sidii Subeeran u wada shaqayn jiroo kale uu aan u wada shaqayn doonno, halkii ay wax taagnaayeenna uu hore inoogala sii wadi doono.
Xafladeennan quruxda badan leh aynu soo agaasinay, aynu agaasinay guddoomiyaheena maanta inaga tegaya ee inaga wareegaya, ayayn maxay hayday maanta aynu soo agaasinay, ayaynu maanta ku talagalnay inaynu xaflad qurux badan aynu ku sii sabootino. Ka imanayana waxaan leenahay iyaga isagana inaynu soo sabooti, aynu ku soo dhaweyno. Marka halkan waxaan ka leeyahay, anigoo ku hadlaya afka degmada Gacanlibaax oo ah dalladaha iyo guddiyada nabadgelyada oo is haysta, haddaanu nahay dalladaha degmada Gacanlibaax, waa 14 dalladood oo dallad waliba 200 oo qoys qof ka kooban tahay. Waxay isku kaashadeen, ay isku gacmaha iskugu qabsadeen inay danta degmadooda, inay mar walba guddoomiye kastoo qabsadaa inay garabkiisa istaagaan.
Subeer 7da habeennimo waa la helayey, 6da subaxnimona waa la helayey. Isagana sidii baanu ka doonaynaa inuu dalladaha yaga hoos u eegaanu doonaynaa, inuu wax noo qabtaanu doonaynaa. Sidii Subeer inaanu ku soo hiranaanu doonaynaa, uu hoy noo noqdo. Hoy buu dalladaha Subeer u ahaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna soo dhoweyntaasi loo sameeyey ka mahad celiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamed iyo Cumar Axmed Aadan, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan horumarka degmada Gacan Libaax.
Waxa weeyaan, horta waan idinka mahadnaqaynaa saaka sidaa milgaha iyo maamuus kale ee aad guddoomiyihiinna u sagootiseen, annagana noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waanadii Subeer waanu qaadannay, tiniina waanu qaadannay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaannu Subeer idinka wanaagsanaano mooyaane inaananu ka hooseyn, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, waxaan idiin ballan qaadi doonnaa Aniga guddoomiye ku-xigeenka xogayaha degmada, wakhtigu Subeer idiin shaqayn jiray wakhti ka badan inaan idiin shaqayno. Waxa weeyaan shaqaalaannu nahay, idinkaan waxayd ku nahay. Haddii idinkaan idiin shaqayn weyno oo na heli weydaan oo xafiiskii naga weydaan oo guryihiinnii iyo goobihiinni aad ku shaqaynayseen idinku soo booqan weyno, dee joogitaanka iyaguna wax jira ma noqonayo, waana la beddeli doonaa, qaar kalun baa la keeni doonaa idiin shaqeeya. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa horta marnaba inaydaan wax allaaliyo wax cabasho laydhaa ka warwerin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiye Subeer oo aan leeyahay Ilaahay meel qarqabtaa ku geeyo. Waxaan aad u salaamayaa madaxda fulinta ee dowladda hoose oo maayarka ugu horreeyo, Xildhibaan Ismaaciil. Waxaan aad u salaamayaa, ammaantiinu maanta annaka noguma horreysa, horaan noo keenay. Intaan xilkan noo dhiibin waan noo sheegay dad qurux badan oo aad u wanaagsan in naga horreeyaan. Anigu guddoomiye ku-xigeen ahaan hal talan, hal wax baan idiin sheegayaa: inayna dhici doonin inuu faylal ugu horreeyaan meesha oo ay ugu horreyn doonaan arrimaha bulshadu. Arrimaha bulshada ayaa ugu horreyn doona, waana ballan aanu qaadnay taas. Dhulkan iyo waxaan xagga dambe gelayaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad idinku dardaarayaa cashuurtaad soo bixisaan inay dib idinku soo noqon doonto. Waxa weeyaan waxaan noo soo igmaday inaan magaaladeennaa qurxisanno. Annaka waxaana ciyaartoy xaafaddan ka soo baxay, meel kale kamanaan iman. Xaafaddan aan ku dhalanay Gacan Libaax, waanu ku kornay, waxbaanu ku barannay, waanan qurxin doonnaa insha Allahu tacaala.
Xubno ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen Mudane Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan iyo Mudane Siciid Cabdisamed Cudhey oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii intii degmooyinka kale laga shaqaynayey ee waddooyinka la samaynayey, degmada Gacan Libaax waddooyinka way ka liidataa. Waxaan leeyahay war waxa la sameeya waddooyinka iminka hawsha ku jira abaayeye mooyaane, waddada Daami ilaa Sheekh Nuur isku xidhaysaa qorshaheenna golo deegaan ahaan, iyadoo aynu horey noogu jirtay, waxaan leeyahay ha lagu dhaqsado. Haddana intaasaan idinku wargelinayaa, mudane maayir ku-xigeen, inaynu waddooyinkaa taa ugu horraysiino Daami.
Waxaanu meeshan u nimi inaannu idin dhiiri gelinno, waayo sida caadiga ah agaasimaha maaliyadda iyo hanti dhowrka ayuunbaa u kala wareejiyaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe, laakiin waxaannu idinku nimi oo aannu wakhtigaa ugu horray inaannu idin dhiiri gelinno. Xaafaddan Gacan Libaax, Maxamed Mooge iyo Koodbuur iyo xaafadaha kale ee darafyada ah ee fidaya way ka duwantay. Laba waxyaabood unbaa laydinka doonayaa, wax kalaba maaha. Waddooyinka ha xidhina, waddooyinka ha xidhina, waayo waddooyinka haddaa xidhaan ama la idinku tabaabusheeya inaa xidhaan, idinka ayuu khasaaruhu idinku dhacayaa oo biyuhu meela idinka maraana la waayayaa, dadkuna isqabsanayaayoo wajahadaydii baa degtiye maa deginuun iyo gudhuu gadhaa giddiga maalin oo dhan isku haysanaysaan. Meeshana deeta way mashquulaysaa dawladda hoose.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, isagoo u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee degmada Gacan Libaax, dhanka kalena duciye dardaaran u diray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ay yeelanayso degmada Gacan Libaax.
Guddoomiye Subeer waxa weeyaan degmadan in badan buu ka soo shaqeeyey. Markii aanu annagu nimi ka golo deegaan ahaan, waxaanu siinay muddo inaannu kala baranno dadka sii jooga degmooyinka iyo maamuladii sii hayay shaqooyinka. Waxaa noo soo baxday dadku siday u kala abaabulan yihiin, siday shaqada daacad ugu kala yihiin, qof walbana wuxuu ku habboonaa ayaanu fahanay oonu garannay. Sidaa daraaddeed maayirku wuxuu ku dhiiraday inuu magacaabo guddoomiyeyaal cusub iyo ku-xigeenno cusub ayuu ku dhiiraday. Maayirku waxaan rajaynayaa inuu asiibay dadkii ugu habboonaa ee loo dhiibi lahaa shaqadan. Guddoomiyeyaasha cusub waxaa laga dhex qaatay uun shaqaalihii hore ee sii joogay dowladda hoose, cid cusub laguma soo darin. Maxaa yeelay shaqaalaha dowladda hoose markooga horeba ayay yihiin overstaffed, markooga hore xaddaaf yihiin. Sidaa daraaddeed qof kale dibadda lagama keeni karayo. Intii aanu joognay xilka Hal qof annagu dibadda kamaanu keenin, hal qofna dibadda kamaanu soo qaadan. Shaqaalihii hore u sii joogay unbaanu dhiirigelinay. Maantana degmada waxaa yimi guddoomiye Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun. Subeerna wuxuu tegey degmada lix, muxuu ahaa, degmada Ibraahim Koodbuur, oonu rajaynayna inuu shaqo fiican ka qaban doono haddii ala idhaha, siduu tanba shaqada fiican uga qabanayay. Degmadani degmooyinka kale waxay dheer tahay dad iyo guddiyo abaabulan.